Maanta waa soo laabannay, waxaan ku soo laabannay xarunteennii. Maanta waxaan ku saddexayn doonnaa, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka. Waxayna kaloo dhan aan dib u dhiganno. Maalinta Isniinta madaxweynaha wuxuu imaanayaa Cadaada. Sidii loo soo dhoweyn lahaa keliya aan ka fakarno, suu noola arko waxaan ku nool lahay.
In loo baahan yahay inaan dhammaystirno wadahadalkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, inaan dhammaystirno. Mana dhammaystiri karno idinkoo maqan ee Cadaado maqan, ma dhammaystiri karno. Waa dhab weeye, waxaad tihiin hooyadii meeshii lagu aas-aasay Galmudug. Lidinkuma caasiyi karo, waa khalad weeye lidinku caasiyo. Wixii aydan raalli ka ahaynna Galmudug uma cuntamayso. Cidda naga maqan, cidda wax tirsanaysa, mas-uuliyaddeeda annagaa iska leh inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah oo aan naga guurin meeshaan, in halkan lagu shaqeeyo, ay baarlamaanku halkan ahaadaan oo idinku aydan dareemin in laydinka tegay.
Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, kayga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, inaan reer Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabta aan ugu dambeeyo. Waxaan u nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Maalmaha soo socda oo aan idinla joogo, waxaan u imid inaan idinka wax idinka barto, si waxa aan idinka barto ay iiga anfacaan, si aan idinkala shaqeeyo hawsha aad haysaan oo ah taabagelinta Galmudugta mustaqbalka.
Dowladda federaalka iyo nabad iyo nolol maba garanayn, ilaa nabad iyo nololba Cadaadaa laga hogaamiya. Waxaan u malaynaynaa annagu inaan nabad iyo nololna laga soo bilaabo 50 kilomitir ay ku taallaa ama 40 kilomitir oo dhallinyaradii aa sheegaysay markaan mareer gurka soo baxayna, markaan soo istaagay, marka lasoo dhaafaba qofka aragto nabad iyo nolol ay leeyihiin oo derbiyadii ku taallaa. Waxaan isleeyahnaa hadda annaga tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka qaranka iyo waxyaabaha santaalooyinkii aan rabnaa inaan soo celinno, isxilqaan ku soo celinno, ilaa isxilqaankana Cadaaduu nooga yimid. Marka waxaan aaminsanahay hadda annaga Cadaadaa nala ka xukumaa, marka amaradiinaan ku shaqaynaaye noo soo badiya amarada hadda kadib haddii Ilaahay.
Waxaan u imid mudanayaal, haddaad tihiin asaaskii Galmudug, haddaad tihiin reer Cadaado, saddex arrimood yaan u imid. Marka koowaad, halkan waa deegaanka aan ugu matalo dowladda federaalka, baarlamaanka, inaan iswaraysanno xogta iyo shaqooyinkii iyo dalkii xaalkiisu meeshuu marayo, warbixinteeda iyo dalabaadkiinna iyo codsiyadiinna iyo aragtiyadiinna labadaba inaan qaado oon xaggana u celiyo, wixii annagu aan soo aragnana aan sheegno. Waa
Waxaan imid magaaladeydii, waxaan imid magaalo runtii aan idhaahdo waxa weeyaan waa hooyada Galmudug, hooyadii Galmudug samaysa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa umuliso siday wax u og tahay uma sheegto. Galmudug waxaa geed hoostiis ku dhalay oo hooyana ka ah, umulisana ka ah reer Cadaado. Marka Waxaan idinkugu imid waxaas aanan dadka u sheegayn oo sidaad wax u ogtihiin aadan u sheegayn, inaan idin xog waraysto, si hoose idiin waraysto, waxa aad qabtiin aan dhegaysto, isku dayo inaan fahmo baahiyaha aad leedihiin, isku dayo inaan fahmo Galmudugtii aad bilowdeen oo runtii ku soo dhoweyseen qabaa'ilkii wada dhistay Galmudug 2015-kii halka ku dhistay, maantana runtii ay barbaartay oo socodbarad ay tahay, Dhuusamareebna ay joogto. Waxaan rabaa wixii ka dhiman oo taladiinna inaan idinka qaado, halkaas aan runtii aan rabo inaan taladiinna meeshaas ka gudbiyo.